Nin walba waa garanayaa hawsha galabta taal, oo waa Garaad Jaamac Garaad Ciise gaar ahaan. Duca midaan gaabin baan geesaha ugu xiray, oo Ilaahay ha ku guuleeyo goor walbaba.
Xafladan oo lagu caleema saaray Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo kusoo biray isimada Puntland ayaa maanta lagu qabtay deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Waxaana kasoo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, maamulka iyo bulshada deegaanka Garacad iyo marti sharaf meelo kala duwan ka yimid. Beesha dooratay garaadka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in garaadka lala doorto sida iyaguba u doorteen.
Maanta meeshaan waxaanu isugu nimid ama xafladan laysugu yimid caleemasaarka ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Caleemasaarkiisaa laysugu yimid. Garaadkaasoo aanu doorannay, garaad Soomaaliyeedna ah, garaad Puntland ah, garaad Maxamuud Saleemaan ah, garaad Cumar Maxamuud ah, garaad Cabdi Ciise ah, garaadada Puntland ka mid ah, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Jariiban ka mid ah, aanu u doorannay aqoon iyo karti iyo midnimo uu leeyahay. Halkaan maantay waxaannu ku shaacinnay oo aannu ku soo borobows garaynay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo haatan awalba horay u shaqayn jiray.
Maantay oo bishu ay tahay 26 inaannu doorannay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo aan u doorannay isinkii isin ku soo kordhay Soomaaliya, isimada Soomaaliya uu ku soo kordhay, isimada Daarood uu ku soo kordhay, kuwa Harti uu ku soo kordhay, kuwa Materteen uu ku soo kordhay. Muddo badan markaan faalloonnay oo ka fiirsanay rag iyo dumarba, waxaannu u garannay isin maantay.
Wakhti dheer markaan daraasad badan samaynay, nin samata bixin kara wakhtiga maanta lagu jiro oo isinka ah, isin ninkaas waxaan u garannay nin samata bixin jira wakhtiga maanta lagu jiro dadka, nin samata bixin kara inuu yahay baan u doorannay.
Annagu haddaan nahay reer Towfiiq,
Garaadka waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waan doorannay. Intana maqlasa iyo inta waxa weeye aan nala jooginba waxaan rabnaa sidaan u doorannay inay nala doortaan.
Kii jiray Allaha ka dhigo, kii lagu khayrana Allaha ka dhigo, kii aanu waxna tarana Allaha ka dhigo.
Nabadoonnadii iyo marasharafkii caleemasaarkaasi kasoo qaybgalay ee ka kala yimid meelo ka mid a dalka ayaa soo dhoweeyey garaadka cusub, waxayna sheegeen inay la doorteen beesha dooratay.
Haddii isme leeyahay iyo haddii shacab leeyahay iyo maamul haddii leeyahay, dhammaantood waxaan rabaa in lala shaqeeyaan rabaa. Haddii Ilaahay idmaayo, waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kor ka yeelo.
Dhammaan deegaanka Garacad ee reer Cabdi Ciise, annagoo Towfiiqa nimidna ay nagu soo casuumeen ee lagu dooranayo garaadka, waxaannu ku taageeraynaa intii soo abaabushay ee noo keentay ee aannu la doorannay inaannu kula shaqayno.
Waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana u hambaliyaynaynaa. Waxaan leenahay xilka loo doortay Ilaahay ha ku asturo. Bulshadana waxaan amraynaa in la adeeco oo lala shaqeeyo.
Guddoomiye ahaan, anigoo ka soo jeeda, guddoomiyana u ah beesha Xuseen Tareer, waxaan qirayaa inuu yahay Garaad Jaamac qof isaahila oo u qalma xilka loo magacaabo.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Ciise Xirsi ayaa ballan qaaday inuu dadkiisa ugu shaqayn doono sida ugu wanaagsan, iyagana waxa uu ka codsaday inay garabkiisa ahaadaan mar kasta.
Dadka ikhyaarta oo nabadoon leh oo siyaasi leh oo isin leh oo dumar leh oo hooyooyin leh oo gabdha leh, dhallinyaro leh, qof walba anigu ila dardaarmo. Waxaana la ila dardaarmayaa hawsha la ii idmaday oo meesha taalba inta la eg. Waxaan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, si dalka waxtarkiisa, diinta, danta ay ku jirta inaan idinla shaqeeyo. Idinkana hal baan idinka rabaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan idinka rajaynayaa intiina xafladda keentay hadda, inta raalliga ka ah, inta aan ka ahayn, inta dhegaysanaysa meel dheer iyo meel fogba joogta iyo meel dhowba, haddaad i doorateen waan idinka aqbalay inaad i doorataan, waan idinka ajiibay. Idinkuna inaad iga ajiibtaan sida aad ii doorateen inaad iila shaqayn doontaan haddii Alla idmo.